Bismillaahi raxmaan raxiim. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawade, kusoo dhawaada warar falanqeyn warbixin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha halkan falanqeynta iyo warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaatow. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wejiga saddexaad ee Al-Shabaab ka dhanka ah waxa uu ka bilaabi doonaa degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere. Waxaan soo gudbin doonaa fariisin uu Xasan Sheekh halkaasi ka sameysan doono oo hagidda dagaalka ah iyo warbixin amuurtaasi ku saabsan aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Maamul goboleedyadu waa ay careysan yihiin ka gadaal markii la xayuubiyey darajadoodii madaxweynenimo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweeraal uu ka noqdo durbaba dhaqangalka ayaa muuqda amuurtaasi xog ku saabsan barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweynraal uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaa la warinayaa in caro xoogan iminku ay ka dhex jirto xubnaha maamul goboleedyada ee dalka, kuwaas oo la filayo in ay dhowaan isu imaatin sameeyaan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweynraal uu ka noqdo caradaasi iyo halka ay markaasi ku wajahan tahay iyo abaabulo socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal. Imaam inaad la garayso, aad sheergarayso, aad la wadaagta saaxiibadaada. Markana qeybaha barnaamijkan ayaan si ambaqaadi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer oo uu markaasi socdaal uu ku gaaray dhowrkii saacadood oo ayna soo tagnay. Waxaa la warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah uu markaasi halkaasi uu ka bilaabi doono abaabulka dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab wejigiisa markaasi xiga, iyadoo la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo markaasi bilooyin ah oo ku sugnaa degmooyin dhaca gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi la warinayaa in uu dhowaan markaasi ama dalku magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laaban doono dilacsiin kadib oo uu sameeyey saraakiil dhowra, balse waxaa la warinayaa in uu dib ugu laaban doono magaalooyinkaasi iminka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere mid ka mid ah, halkaasi uu ka dhigan doono fariisinka xiga ee laga abaabulo wejiga dagaalka Al-Shabaab. Si kastoo xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa weeraro markaasi ka soo abaabusha degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo qeybo markaasi dhaca gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo qeybo markaasi Mudug dhaca, halkaasi oo ay dagaallo markaasi ka soo abaabulaan ama markaasi ay kaga galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya shacabka degmada Ceeldheer iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada difaaca shacabka ayaa ku adkaystay in ay markaasi laba jibaaraan dadaalkooda si loogu guuleysto halganka ay ku jiraan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka looga sifeynayo kooxdaasi markaasi Al-Shabaab. Waxa uu bogaadin u sameeyey geesiyaasha dib u xireynta dalka naftihuurnimada ay kaga difaacayeen dadkooda iyo dhulkooda shacab markaasi kooxdaasi Al-Shabaab ee iyagu markaasi sharwadayaasha caadeystay daadinta dhiigga shacabka iyo burburinta hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa min hal darajo dalacsiiyey dhammaan saraakiishii ciidamada qalabka siday ee uu markaasi ku faray adeegay gacan ku-haynta degmada Xaradheere, isagoo xuseen halganka dalka lagu xureynayo quwaariista uu heer gabagabaa marayo, taariikhduna ay xusi doonto halyeeyada ku shahiiday dagaalka iyo kuwa taagan dabargoynta argagixisada, ayaa lagu yiri war lagu baahiyey bogga madaxtooyada Soomaaliya, sida markaasi qoraalkaasi loo dhigay ama markaasi loo baahiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal saaxiibayaal, geesta kale haddii aynu eegnana saaxiibada sida tooska inoogu xiran oo waxaa socda dhaqdhaqaaqyo markaasi ku gadaaman madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo la warinayo in isu imaatino ay markaasi qorsheynayaan si ay markaasi go'aanadooda u biidhiyaan. Waxaa la warinayaa in dowladda durbaba ay qaadatay magaca hogaamiye halkii loo odhan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka ama dowlad hebel madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana la arkayay taasi waray baahisay warbaahinta dowladda oo ku qotomay in ay markaasi wasaaradda warfaafinta ay dhaqangelisay dastuurkii wax kabeddelkii lagu sameeyey ee magaca looga siibay ama looga bedelay madaxda dowlad goboleedyada ama hogaamiyeyaasha ay rahdee, kuwaasi oo doorka hogaamin loo dhiibay halkii madaxweyneyaal isdaba socday ahaayeen. Waxaa la arkayay booqashadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud in Qorqor loogu yeeray hogaamiye. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Soomaaliya ayaa tallaabo durbaba lagu macneeyey inay jebisay wax kabeddelka dastuurka ama ay dhaqaajisayba uu Sabtidii ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurka la ansixiyey Oo uu markaasi saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhigayaa in ragga maamula dowlad goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyneyaal, halka la siiyey darajada hogaamiyeyaal. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo uu baahiyey safarkii uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay furimaha hore ee dagaalka, ayaa waxay Axmed Qoorqoor ugu yeertay madaxweynaha Galmudug, halka uu dastuurka villada markaasi meelmarsaday uu dhigayo in la dhaho hogaamiyaha Galmudug. Laakiin marka laga tago telefishinka qaranka, warbaahinta ama markaasi wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa hogaamiye ugu yeertay qoraal ay ku baahisay barta Twitterka Axmed Qoorqoor, taasi oo markaasi iyana caddaynaysay in warbaahinta dowladda laba dhinac ee markaasi u kala jabtay oo ku gadaaman in midna madaxweynuhu ugu yeeray waa telefishinka qaranka, halka uu Sona ugu yeertay hogaamiye, taasoo dabaqaysa baarlamaanka ansixintiisa iyo saxiixii madaxweynaha. Hogaamiyaasha gobollada waxaa u qorneed markaasi muddo fog inay madaxweyneyaal yihiin taasi, laakiin dastuurka Sabtidii maray baarlamaanka wuxuu madaxda maamulada siiyey darajada hogaamiye, waxaana laga bilaabo maalinkaasi meesha ka baxday in loogu yeero madaxweyneyaal. Sida muuqata, warbaahinta dowladda ayaa faham buuxda ka haysan dastuurka Sabtidii meel marka noqday, waxayna tallaabadani dhinaca kale shaki gelinaysaa in wax kabeddelka dastuurka uu dhaqangal noqdo, maadaama ay durba dowladdu ay u muuqato mid jebisay qodob ka mid ah dastuurka ay meelmarsatay. Dastuurka Sabtidii maray baarlamaanka oo mucaarid xooggan wajahaya ayaa waxaa qaadacay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaridka qaarkood, halkay Puntland aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabatay hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu beeniyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub, iyadoo sidoo kalena waxay shaki geliyeen dhaqangalkiisa xilli uu baarlamaanku ka fal markaasi xashay afar cutub oo ugu horeysa dastuurka uuna xalay saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in markaasi wicitaano ay markaasi abaabulkeedu uu wado Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo markaasi wicitaano la gelayay Cali Guudlaawe Xuseen madaxweynaha Hirshabelle iyo Cabdilcasiis Laftagareen Qoorqoor, kuwaasoo iyaguna markaasi wicitaano lasii sameynayey Axmed markaasi Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Waxaa la sheegayaa in Saciid Deni uu qorsheynayo in kulan uu ku qabto gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, kulankaasi oo looga soo horjeedo go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankaasi oo ahaa wax ka beddelka dastuurka iyo tallaabada baarlamaanka ay qaadeen. Waxaa la warinayaa in ilaa iminka aysan soo dhoweynin, sidoo kalena aysan diidmo muujinin xubnaha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkaasi Hirshabelle hogaamiyaashooda. Muddo dheer ayay soo jiitamaysay arrinta ama go'aanka ku gadaaman in madaxda maamul goboleedyada loogu yeero hogaamiyayaal halkii la siin lahaa madaxda ama madaxweyneyaal, taasi oo markaasi iyanu si weyn ugu xooganeed arrinta ku gadaaman qaadashadeeda. Soo jeedintan oo ahayd markaasi mid aad u soo jiitantay, maadaama tiro dhowr jeer ah la arkay iyaga oo madal ku wada sugan oo magaca madaxweyne wadaaga, taasoo inta badan ka caraysiin jirtay dadka, sida markaasi dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegeen, kuwaasoo jeclaysan jiray in hal madaxweyne iyo hogaamiyayaal loogu magacaabo xubnaha kalena maamulada dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maatinkiisii waxa uu dhaqaajiyey tallaabooyin dhowr ah, kaasoo ugu cusleed arrimaha markaasi qaadidda cunqabateynta iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Dagaalka Al-Shabaab kama marna. Waxa uu ku dhiiraday imaatinkiisii bilihiisii ugu horreeyey in dagaal uu ku qaado Al-Shabaab, kuwaas oo looga saaray gobollo ka mid ah dalka, ilaa iminkana sii jiitamayso. Waxaana qorshuhu markaasi ilaa iminku uu sii riixayaa madaxweynaha, kuwaasi oo iminku maanta uu tagay mid ka mid ah furimihii ugu dambeeyey ama furimaha markaasi ugu culus ee Al-Shabaab markaasi dhowaanahan ay weeraro ay ka geysanayeen, sida deegaanadaasi Xarardheere markaasi dhaca. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, daawadayaal, saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Qeybaha dambe ayaanu falanqeyn iyo markaasi waxay kula tahay qaybta commentiga noogu dhaaf, adiga oo markaasi aragtidaada cabiraya iyo waxay markaasi kula tahay daawade.
Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii nuxurka wararka oo idiin dhaafaysa. Sidaa iyo ammaano Allah, nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.